Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta 6000 oo qoys ay saameysay fatahaadda webiga waxa ay gargaar ugu qaybisay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan Gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Isuduwaha Wasaaradda Gargaarka ee gobolka, Agaasimaha Waaxda Gargaarka ee hay'adda SODMA iyo mas'uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa qaybinta gargaarkan. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, isagoona sheegay in tirada la soo gaarsiiyay degmada Afgooye ay aad ugu yar tahay loona baahan yahay in dadka la soo gaarsiiyo gurmad kale oo dheeraad ah.
Waxaa mahad gaar ah ugu mahad celinayaa hay-adda qaranka ee SODMA iyo wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo aan mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo tiimkii ka soo shaqeeyey arrintan inay lasoo gaarsiiyo xaaladda ka taagan degmada Afgooye oo maalmihii ugu dambeysay ka taagneed xaalad fatahaad ah. Waxaan rajeynayaa nambarkan inuu aad u yar yahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah nambarkan nambar ka badan inay dadkii lasoo gaarsiin doono maalmaha dhow. Cid allaale ciddii ka shaqeysan waa ugu mahad celinayaa. Dadka qaatayna waxaan leeyahay nambarkan iguma filna, waan garan karnaa baahida iyo xaaladaha taagan. Insha Allah anagana waa dadaalaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Agaasimaha Waaxda Gargaarka hay'adda SODMA Zahra Cali Yuusuf ayaa dhankeeda goobta ka hadashay, iyadoona sheegtay in hay'addu dadaal ku bixinayso gurmashada dadka ay xaaladuhu saameeyeen.
Maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Lafta Gareen iyo guddoomiyaha gobolka iyo kan degmadaba, iyadoo ka jawaabaysa waxa ay gurmad ugu soo dirtay 6000 oo qoys raashinkood oo aad u jeedaan inay dadkii wada qaadanayaan. Raashinkaas waxaa ugu talagalnay dadka deegaanka ay fatahaaddu saamaysay oo aad ay u saamaysay in looga faa'iideeyo, iyadoo ay fatahaaddu weli ay sii socoto. Markaan keliya ma ahan, waxaan sidaanoo kale uga soo qaybinay degmada Balcad oo iyaduna webiga Shabeelle uu ku fatahay, saameyn ballaaranna uu gaarsiiyey dalagyadii ay dadku ay maaragtay ku manaaficaasanayeen oo beerihii iyo xoolihii intaba oo ka qaaday daadadkii. Degmada Afgooyana waxa ay ka mid tahay degmooyinka iyadana ku tiirsan tacabka dalaga beeraha, oo ayadana runtii meelaha aan soo aragnay beerihii ay aad iyo aad saameyn ay ku waxyeelaysay. Waxaana rajaynaynaa in intaan in ka badan iyo gurmad kale oo ka imaanaya meelo ka duwan aan degmada Afgooye aan ugu imaan doono haddii Alla yidhaahdo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa hay'adda SODMA iyo wasaaradda gargaarka dowladda Koonfur Galbeed uga mahadceliyey in deeqdan dadka la soo gaarsiiyo.
Marka koowaad, insha Allah, horta dadka la soo gaarsiiyey waxa waa dad ay abaarihii iyo markii horena ay haysay, markii dambena fatahaadihii iyo webigii uu ku fatahay beerihii iyo dalagii ay tacbo lahaayeenna ay dhibaato ay gaarsiiyeen daadadkii biyaha kusoo fatahay ee webiga. Sidoo kale guryahoodii iyo deegaanadii ay deganaayeenna fatahaadda ay saameyn ku yeelatay. In yar ayaa soo gaartay, 6000 oo qoys ayaa loogu talagalay. Si nabada ayaa noogu dhammaatay, jawi degan ayuu noogu dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intaan iyo in ka badan inay soo gaari doonto. Waxaan u mahad celinaynaa in dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha ugu horreeya, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dadaal dheer ku sameeyey una galay dadaal dheer sidii usoo gaari lahayd, sida nabadan loogu qaybin lahaa dadkan. Annagana na soo faray inaan hawshaan aan gudano waajibaadkan na saaran. Marka sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda gargaarka ee dowladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hay-adda maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalka. Waxaa hadda nala joogaan wasaaradda maareynta masiibooyinka ee dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'adda SODMA, wakiiladii ka socday ayaa nala joogaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka maanta ay soo gaartay in ka badanna in la soo gaarsiin doono.
Maxamed Qadar Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.